Adeerbaa meel berkada isagoo ka dhaaminaya wuu Cismaan Madoobe la odhan jiray, Allahu naxariistee, Cismaan Cabdilaahi baa la odhan jiray, ayaa islaantiisu ku tiri: "Waan awrtaayin haantaan lingax, haantaan lingax," isagoo dhaaminaya, "haantaan lingax." Markaasuu yidhi: "Ha labada haamood midna waa barooh, waa miy tuulay ka dhaansanayeen barkeed higlada ku taal, midina haamaa waa barooh, midina waa duug, midna way cusubtay, midna waa yara leyde, haan yara leya dee." Dabeetana wuxuu yidhi, hadalkiiba meel kamuu doonini, jaw Cismaan jaw, oo ma haanta haanta arkaysaa biyo xejinaysa bu. Adeerkay wuxuu yidhi: "Ma haanta haanta arkaysaa ayaa biyo xejinaysa buur? Haantaa cusub, haantaa xune in duuggee laga bedelo mooyaane oo haan cusubtee laga xidhay mooyaane, haanta haantaa arkaysa biyo xejin mayso." Imanka ninka arkaya, adeer, dagaal dayn maayo. Nin kastoo nabad jecelo ama gabadh yaroo qurux badan qabo ama yaroo lacaga helayo, buurtina way sii xoogaysatay, tigna ka badanina way timi. Muusow, ku talagal saaka markaad kelmaddaa lahayd, tigna ka badan iyo ciidan badaniba buurtii way yimaadeen. Anu runtaan kuu sheegaya, munaafaqadana ma aqaano, dadkana munaafaqad bay kugu sheekaynayaan. Sow dalka la meeraysan maysid? Annaguna haddaanu kula meeraysan weyno, Ilaahay labada xiniyood hana gooy gam oo in aakhiraha nagu cadaabo fulaynimo, oo haddaanu dalka kaa dhixin weyno Allahana gogoy, oo hadduu dagaalku socon waayo buurta habla naasood aan jabaadi ka soo geli weydo, oo ta buurta kala jeexan jabaadi ka soo geli weydo, oo meel walba laga soo geli waayo, ya annagana hana tirsanin. Haddaba sow kama heshid ila meeraysiga? Ninka yidhaahda ergo ayaa buurta ugu tegayaayo, ninka yidhaahda in raggaas dalka u halgamaya ee ridaya ninkaas dhiinjarka ah ee idiin khudbadaynaya intuu Ilaahay soo qaato koranaya dagaalku dilku waa xaaraan, ee ubadkii laynaya darkiisay, ee Laascaanood hoobiyaha la dhacaya, ee maatida hoobiyaha la dhacaya, ee wada daawanaysaan, ee saa weegaysaan, ee jaamacad buu furayaa aan leediin isaga iyo xukuumaddiisa ee riwaayadda ah, arrinkiisu wuxuu ku soo go'ay: ila meerayso, waan ka helaa arlada, waan la meeraysanaya. Annaguna haddaba waanu kugu dhuflaynaynaa. Ee ka war bartu Qadaafi mare haddaad mari weydo, maradaan ku jirana kuma jiro, ood weliba ku mari weydo xabad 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 ay rigridayaan oo fure ridayo oo malaayiin kale ridayaan oo ina Afyuub ridayo oo 70,000 oo nin ridayaan oo Qallaaf ridayo oo malaayiin nin ridayaan, haddaan kaaga qaadi waayo oon kaaga saari waayo dalka, Ilaahay labada gacmoodna hay gooyo. Muuse Bixaw, ma garata in labada xiliyoodna hana gooyo. Ragga halkaa ku jira ee i dhegaysanaya, ee nabadda ka sheekeeya, ee faataabakda ka sheekeeya, ee ninkaasi ag joogow, adiga iyo isagaba haddaanu iskiintaba qaxin weyno, maradaanu ku jirno ninkuma jira baan koodhi. Ciidamadana waxaan leeyahay buurta Gacanlibaax, warka waa dhegaysateen waana maqlayseen inuu masaakiintii iyo dadkii taagnaa waalkii Qabar Soodaani ee la qataaray iyo ummadda intii qataarnayd aynu qataarka ka furaynay wuxuu ugu sheekaynayay meereysigaan ka helaayo. Ninkii Arab buu hadalkiisa soo qaatay, ninkii Afyare ee Weyre xabtiga u ahaa, Weyrax, Weyraxi reer Liibaan ayaa wabtay ninkaa. Dabeetana ila meerayso hadalkiisii buu soo qaatay, waa wada daawanaysay. Kaasaad leedahay maanti iyo carruur iyo Laascaanood iyo ummadda ku eg iyo ummadda barakacday kule intuu xadiis soo qaatay dilku waa xaaraan, ee habeenkiina madaafiicda la dhacaya Laascaano, iminkana ku soo hamiyaya ee soo karaystay weliba laba ninoo Maraykanana Jabuuti buu ka soo qaatay oo uu yidhi: "Kaalay buurtan aad dagaal gelisaane."
Oo ninka Ofareen la yidhaha soo dishaan, oo ninka la yidhaha Axmed Cali Haybe soo dishaan, oo nima oo ragga jooga soo dishaan, oo ina Afyuub soo dishaan, oo Qalaaf soo dishaan, oo Dhaxli soo dishaan, oo rag Shoodho Maxamed Cali soo dishaan, oo ragga jooga soo dishaan. Dii hata eeg hadal iyo hilbaba kala qaranay. Haddaba annagu ballan baanu kugu qaadaynaa, Muusow, dalkana la meerayso, xusbiyada sheegaysa la meerayso, ururada laftooda la meerayso, ummadda la meerayso. Annaguna haddaanu annagu kula meeraysan mayne, aanu koono walba kaa soo geli weyno oy ka dhici weyne, qabtaay, war qabtaay, war halkeebu maraye, war halkay maraysaaye, war kumaan jiri jirine, war dowladda Muuse kumaan jirine, war walla iga tahaye, war kumaan jiri jirine. Hadday ka dhici weydo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan niman Isaaqa ahayn oo buurta Gaclibaax saaran, oo waxaan ku idhi in dalkan iyo dalkanba u hiiliya oo dalka adoo kale ka qabta, Ilaahay uu noo naxariisan baan. Adiguna la meerayso inta kuwa xeeran iyo dalkaba. Annaguna ballan baanu kuugu qaadnay inaad dhacdada dhacdaaba midiba mid ka darnaato, oy nafax tagto, oy dhaawac tagto, oy mey tagto, oy meel waliba ka dhacdatay. Ila waa arkaysaan halkanaad soo fadhidaa, nabaddaa fiican, daar yar baan dhistay, wax yar baan dhistay. Madaxweyne dhana ummaddan hogaaminaya, liader dhana ayaa wuxuu ku leeyahy meeraysigaan ka helaa dadka waan la meeraysanay. Inaad la meeraysato iyo inaynu qori caaradii kaaga qabsanno, Ilaahay labada gacmoodna hana gooyo. Dhashii Koodbuurna ma nihin, tii Lixlena ma nihin, tii Hagarwaafina ma nihin, tii Dhegaweynena ma nihin, tii Cabdilaahi Xerena ma nihin, tii Maxamed Moogena ma nihin, tii Maxamed Calina ma nihin, tiina Koosaarna ma nihin. Haddaad dhegayso, dhashii Ofareenna ma nihin. Haddaanu kaa qabsan weyno baan kuuri, Cali Haybe adeernoo maaha, Caydid Cagjirna adeernoo maaha, Dhega Weyne abtinoo maaha, ina Koodbud adeernoo maaha, Maxamed Mooge adeernoo maaha, ina Geelqad adeernoo maaha. Haddaanu kaa qabsan weyno haadhade oonu dalka qori kaaga qabsan weyno, xabad annaan ku baryayn, adiga iyo Suldaan Xasan toona, adiga iyo Suldaan Ayaanle toona, adiga iyo Suldaan Daa'uud toona, adiga iyo Cadde Guda toona, adiga iyo Ciro toona, adiga iyo mid kale toona, maradaanu ku jirna ninkuma jira baan kuuri. Haddaad gooraan duhurna ahayn, casarna ahayn, meelaad ka baxday dayday weydo, haadhadee walla inaanan maradaa ku jirin, ragga buurta saarna inaan rag ahayn baan. Haddaa istaba carari weydaan, adiga iyo Ciro iyo Faysalba iyo waxa joogaaba ee ku daawanaya, hadday istaba carari waayaan, maradaan ku jirin ninkuma jiro. Hadday Burciyo, Hargeysa iyo Berberiba kala xidhmi weyda baan kuuri, maradaanu ku jirno wallahi inaanu nin ku jirin. Ee aadna la meerayso dadka qataaran, annaguna ballantaanu kuu qaadaynaa. Waxa weeye Caaqil Liimaan Alcadaala iyo Caaqil Muuse iyo Mujaahid oo Fureen iyo Axmed Cali Haybe iyo Khalaaf iyo Inshoole Maxamed Cali iyo dalka iyo baab iyo maanta iyo dagaalka maanta iyo mujaahidnimada ninkii ka hadhow, Ilaahay gacanta ku go oo dalkaas soo dhicin waayo, ee baqdow, ee ragga u tegi waayow, ee naf iyo maalba ku bixin waayo, dalku ninkaas la meeraysanayo. Nin kastooba arag, ama daar lahow, ama gabadh qurux badan qab, ama hooyadaa dhakhtarka ha taal oo yeelkadii haday taalla. Annagu ma waxaanu ku niri idinba casha ashqa ahaa keen kuwii hasha lugta ka jaray ee la rogay, sidiisii baad doonaysaa dalka in lagu rogo miya? Oonu ummadda ku eegno, oonu ardayda ku eegno, oonu dadka ku eegno, oonu Maxamed Xasan Dalab ku eegno, oonu ummadda ku eegno. Kan Rabbi baan ku dhaartay, tiknikadii ugu badnayd baa saaka timi Muuse Biixow, raggii ugu badnaa baa saaka yimi Muuse Biixow, tiknikadii ugu waaweyneyd baa timi saaka. Shilkayaal suugag, shilkayaal suugag buu haystaa ninkii nimankii meesha saarnaa oo hogaaminaya, hogaamiye oo fareen. Waxaad ogaataa mar kasta oo aad khudbadayso, oonu khudbadaada eegno, oonu Ay meeraysi noqoto iyo mar kastoonu khudbadaada eegno inaad sii afka sii taagayso, inaanu mar kastaba sii xoogaysanin oo dalkaas nin allayaala nin naga qaban karaa iyo nin allayaala nin waliba naftiisubu kala cararay. Eeg aakhirka nin waliba adigaagaase naftaada kala cararaya. Haddaan Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu ku qabannaba. Ilaahay markaasaa baanu ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu aayad kaa dhigno oon dadka ku daawadsiinoba oonu ku qabanno. Marka kolla taagtaa, kolla tabartaa, kolla meeraysigaa, kolla foostadaa, kolla ashadaa, kolla ukhtutaa, kolla in riwaayadaa, kolla meeraysigaa ha ku jiro ku jir. Laakiin ogow, mar kastaba marka ku xigta inay jabaadii Gacanlibaax, mar kastaba marka ku xigta inay 8 tignika iyo 5 tignika ah iyo 5 aybaayub soo dirtay iyo 5 in meel Ilaahay ka keenay iyo meesha in sii xoogaysan sitay ku talagala. Dabaadna annagu ballan baanu ku qaadaynaa shacabkow, haddiina dhegaysanaysaan oo xisbiyatiin iyo haddaadna dhegaysanaysaan oo madaxtiin iyo haddaadna dhegaysanaysaan oo maayiratiin iyo haddaadna dhegaysanaysaan oo magaalada dhisaysaan iyo haddaadna dhegaysanaysaan oo Burco dhisaysaan iyo haddaadna dhisayso ood Boorama dhisayso iyo haddaadna dhegaysanayso oo aadna dhegaysanayso, waxaanu kuu sheegaynaa haddaba BM-yadii iyo kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa intiiba saaka way yaalaan daba buddi Gacanlibaaxi. Cidad la meeraysanaysa haddaba la meeraysan, laakiin annaga wallahi inaan nala meeraysanayn oona dalka la meeraysanayn oo wallaahi inaan la meeraysanayn. Hadday noqon weydo oy noqon weydana adaa labada tegi. Ninka dhoofa ka yimay geeridu dhibaysaa, ninka meeraysiga keenay bay geeridu dhibaysaa, ninka diiday sharcigay geeridu dhibaysaa, ninka dumarka xidhay geeridu dhibaysaa, ninka dumarka ninka dadka in beenta u sheegay geeridu dhibaysaa, ninka shan kale iskugu sii dhuftay geeridu dhibaysaa, ninka urada ka samaystay geeridu dhibaysaa, ninka foosto gobolada soo ururiyay geeridu dhibaysaa, ninka kibribay geeridu dhibaysaa, ninka dowga qaadan waayay geeridu dhibaysaa, ninka ummadda la lumay bay geeridu dhibaysaa, hoggaanka ummadda la jabay bay geeridu dhibaysaa. Gurigiina ba'ayaa haddaba le gabal baasna u dhacayaa. Waxba beenna lama sheego, munaafaqadna lama sheego. Soo nama qlimaysa haddaba, soo nama qlimaysa haddaba. Kuwii u waaweynaa baa yimi haddaba, weeraradii u waaweynaabaa haddaba dhacaya. Waxaad iskula hadhaanayay jirin, waxaad iskula hadhaanaa iyay jirin. Dadka markaad u khudbadaynaysaan ee aad leedahay dilku waa xaaraanna, war inankaa uu kuwa dilay keen, ciidamadu haystaa kuwa ilaayanay taayirka jiirsiiyeen keen, in qisaaska la saaro dadka marka la dilo, ina habeen walba Dhulbahantaad madaafiic ku qaraacda, habeen walba ummaddaad madaafiic la dhacaysa, intaasoo kun oo miskiin oo hooye ah oo inanabaa ka qaxay Laascaano, intaasoo kunoo qof oo dhallinyaro ah oo siidhisitaad dishay, intaasoo kunoo qof asaad geeridii baad xasuusatay markii askartaada la soo laayay ee ragga buurta kale libaaxay doonteen baad leedahay. Waxa weeye nin kale qasab baa wax ku qaadi, annaga kaa qaadina qasab. Bal cerka qabo haddaad naga isaaqsantahay, cerka qabo haddaad naga fariisan tahay, cerka qabo haddaad naga xabad kulushahay, cerka qabo haddaad naga isaaqsan tahay, cerka qabo haddaad naga wanaagsanaato, cerka qabo haddaad naga Soomaali daraasanto, cerka qabo haddaad naga xiniyo badatay, cerka qabo haddaad naga shiish weyn tahay, cerka qabo haddaad naga kaarto badan tahay, cerka qabo haddaad naga laynis badan tahay, cerka qabo haddaad naga dhaawac badato, cerka qabo haddaadna qabato, cerka qabade. Haye, haddaad naga fiican tahay, haye, naga ma Dhulbaantaadna moodaysaa mise Warsangeli? Naga maxaadna moodaysaa? Ma dadka meelaha Ilaahay saryanaysaa? Annagu toos baanu kaaga qabanaynaa dalka, toosna waanu kula dagaalamaynaa, toosna nina u joojin mayno. Ninka erge noogu imanayo meeraysigaan oo u tagtay, ninkaa ku khudbadaynaya meeraysigaan ka helaa Suldaan Xasanow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad abti noo imanayn mar dambe, wallaahi inaan nina noo iman karin. Cadda gudow, wallahi inaan noo iman karin iyo bilaahi iyo tallah. Annagaa waajibkayga qabsanaynaa. Dalkaana haddaanu qaban weyno, Ilaahayow Rabbigayow ina Koodbur adeer nooma ahayn, Ilaahow Rabbigayow Xaaxi adeer nooma ahayn, Ilaahu Rabbigayow saajin adeer nooma ahayn. Ilaahu Rabbigayow ina Koosar adeer nooma ahayn. Ilaahu Rabbigayow dhiga weyne abti nooma ahayn. Ilaahu Rabbigayow haddaanu qaban weyno oonu xiliintoodii ku qaban weyno oonu in xabadoodii ku qaban weyno oonu sabankoodii ku qaban weyno, wallaahi inaanu Maxamed Mooge aanaan ilmaadeer ahayn. Rabbi baa igu og baan ku Muuse Biixi Cabdow, been baa laguu sheegayaa, been baa saxabka lagugu tubay. Haddaan anu ku kala diri waayo, haddii raggaasi ku kala diri waayaan, haddii rag soo baxay ku kala diri waayaan, haddii rag xiniyaa casiistay ku kala diri waayaan, haddii rag raganimo u dhashay ku kala diri waayaan, haddii rag ninka kibraba jabiyaa ku kala diri waayaan, hadday taariikh noqon weydo oo ay tani socon weydo, haadhatee adigu way inoo tahay. Adiguna ummadda la meerayso. Aniguna midhkan kuu sheegaya waxa weeyaan cuqaalu sheegayo. Anugu waxbaan qariyaa,